Waxaan leeyahay marka, mudane Axmed Maxamed Islaan, kuugu dulqaadan mayna maanta golaha wasiirada ee ugu jira gobolka Gedo ee Kismaayo jooga iyo xildhibaanada Kismaayo jooga ee dekeda Kismaayo iyo dakhliga Jubbada Hoose ka soo baxa iyagu biisha, reerkoodii iyo hal tuulana aan gacan ku haynin, inaad adigu sidaa aad noogu dul haysa kaa ogolaan mayno. Xilligani waa xilligan adiga kula xisaabtami lahayn. Waxaanu u baahannahay marka nimankaa Kismaayo jooga ha aadeen gobolkoodii, dadkoodii ha aadeen, meel alla meeshay raaci karaanna ha raaceen. Annagu dhibaato joogta ah dad nagu haya maalin walba haddana faraqa kuma wadanayno, waxayna naga ogolaadeenna ma ogolaanayno. Midna waaban kuu sheegayaa, reerkani wuxuu u baahan yahay isagana in la badbaadiyo, ummadda Soomaaliyeedna laga badbaadiyo, oo qoyska ay ka dhasheen ee Daarood reerkan in qoys qoys loo qaybsado, ummadda Soomaaliyeedna ay nagu gacan siiyaan oo reerkan la qaybiyo. Iyaguna dhib bay isku yihiin, cid alle ciddii deris la'aana dhib bay ku yihiin. Somali State waxay ka wadaan waad aragtay, gobollada dhexe waxay ka wadaan waad aragtay. Maalinba inay qoys Soomaaliya ay iska lushaan oo dhiig ay faraha kula jiraan uun ay tahay taladoodii waa la arkaa. Qof hadduu waashana walaalkii baa u xiga. Reerkaa isaga oo ah inta xal loo helayo dowladda Soomaaliya aan leenahay hoosga wasaaradda arrimaha dibadda, haddana xal ma noqonaysa inay sidaa ahaadaan. Meel alla meeshii la raaciya wasaaradda gudaha ka nabadgelaynin, meel alla meeshii la raaciyo oo dhan baa dhib iyo xadar ay ula tegayaan. In qoyskan marka la qaybiyo oo qoys qoys loo qaybsado, ku Gaaris la dejiye iyo ku Etoobiya lagu firdhiye iyo ku Sool iyo Sanaag la geeye iyo ku Bari iyo Boosaaso la geeye iyo in la firdhiyo, reerkani buu u baahan yahay. Waayo iyaguna ma badbaadayaan, ummadduna kama badbaadayso. Mar hadduu marku dadku noocaa uu yahay, cudur fadhiya hadduu yahay oo dhib taagan uu yahay, oo isaguna una isnabadgelinaynin, ummadda dariska laah iyo dadka ay la nool yihiin ayna nabadgelinaynin, xalku waxaa weeye cidda u xigtaa inay xal ka gaadho reerkaa. Marka waxaan leeyahay xalkiisa Daarood baa laga rabaa. Reerkan in xal loo helo waa lagama maarmaan. Annaga marka si gaara waxaa noo khuseeya in wasaaradda arrimaha gudaha madaxweynuhu uu raaciyo dadkan gobolka Gedo. Ma la noolaan karo, waa dhibaato, waa fidmo. Cid annaga iyo iyagu hadda meeshaan kala gaarnayna dib dambe isuba aamini mayno. Waxaan isku aaminaa waa in aan un kala maqnaanaa ama aan isku aamin.